Casharkan A pluska qaybkiisa essentialka 220.701. Maanta waxaan qaadanaynaa CPU. Wax lagu magaca CPU wuxuu ku jiraa halkan, sida kuu muuqataba. Halkan waxaa ku yaala lever oo ah sida markii la furayo motherboardkaaga CPU lever lagu magacaabo. Saasa loo qabanaya halkaas, saasa loo taagaya. Waxa aan baranaysana waxa waaye how to remove CPU loo soo bixinayo computerkaada. CPU gaan kasoo bixinayna casharkan waa israacinay, sababtoo ah inaan dib ugu soo laabana ma rabno. Halkaasa soo qabanaysaa CPU. Sida kaaga cadba, halkan wuxuu leeyahay xagal 90 degree ayaa halkaas ka jaraya, mujeedaa geeskaas nooca ku yaalla. Markaa fiiriso ilkihiisa intuu yahay iyo kulli waa ku muuqata. Waxaan pins ayaa lagu magacaabaa. Marka CPU-gan meesha uu galaya hadhow godka markaa fiiriso, godkan wax lagu magacaabaa socket. Socketkana marka geesahana laga fiiriyaa oo meesha qaabka uu galaya. Hadhow marka aad install samaynayso waa inaa qaabkaas u gelayso so ilkaha uu fadhiisto. Ma jeeda how to install it? Waxa waaye CPU-gaada waa inuu ku fadhiistaa booskaas meesha markii la saaro. Ilkaha markii saas loo saaro ma fadhiisanayo, laakiin marka hadda wuu fadhiyaa. Marka how to install it CPU ayaa lagu magacaabay. Mar kastana waxaa fiirinaysaa geeskaas oo sababta labadan gees ayaa la rabaa inuu yimaado, sida kaaga muuqata isagaba naqshadiisa, geeskan kore oo inta kaaga muuqda iyo geeskan kale oo halkan kaaga muuqda. Marka qaabkan u install garayna waa qaabkaas, saasa loo gelinayo, wuu ku fadhiya halkaas. Kadibna waa leverka u dejinaysaa, hadhowna CPU fanka unbaad korka ka saari doontaa. Marka waa how to install it iyo how to remove CPU fan and CPU gaada. Casharkan waa casharkeeni CPU ga ee maadadani A pluska.